Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada janalka wararka ee Samakaab TV. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay, sabskraibe nosar. Qodobada warkana waxaa ka mid a dhimasho iyo dhaawac badan oo ka dhashay weerar gaari qarax loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaan idinka soo gudbin doonaa. Al-Shabaab oo sheegtay weerarkaas mas-uuliyaddiisa inay iyagu ka dambeeyeen, qeybo ka mid ah suuqa Bakaaraha oo la boobay, iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo wada qorshihii ugu dambeeyey ee Yurub looga bixi lahaa. Kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Haddiaynu ku bilowno magaalada Muqdisho, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon, halkaas oo ciidanka ay bar kontarool ku leeyihiin ee degmada Boondheere gobolka Banaadir. Waxaa qarax uu ahaa mid loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Goobjoogayaal goobta joogay ayaa waxa ay sheegeen in qaraxaas ay ku dhinteen dad fara badan, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxa ayaa waxaa lala eegtay sarkaal ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya oo lagu magacaabo Faadumo Cali Raage. Inta ilaa iyo haatan la ogyahay, qaraxaas waxaa ku dhintay dad ka badan 20, dhaawacuna intaas uu ka badan yahay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa qaraxaas dhaawac xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa qaraxaas ay waxyeelo ka soo gaartay. Inkastoo aanan la ogeyn tirada rasmiga ee xildhibaanada waxyeeladu ay soo gaartay, balse wararku waxa ay sheegayaan in xildhibaan ka tirsan golaha shacabka uu qaraxaas ku dhaawacmay, halka xildhibaan kaloo isna golaha shacabka ka tirsan oo lagu magacaabo Maryan Cariif askarigeedii uu qaraxaas ku geeriyooday. Qaraxa ayaa sidoo kale waxaa ku dhintay sarkaal ka tirsan ciidanka milatariga iyo askar kale. Saygeeda ayaana sarkaaladaas lagu magacaabo Fay Cali Raage qaraxaas kula dhintay. Sidoo kale goobta waxaa gaaray gaadiidka gurmadka ah, kuwaasoo dadkii dhaawacmay gargaar u fidiyey. Mas-uuliyadda qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa ka dhacay kontaroolka ciidanka ku leeyihiin agagaarka Daljirka Dahsoon ee Muqdisho. Qaraxaasi ayaa waxaa ku geeriyooday sarkaal ka tirsanaa ciidanka milatariga oo lagu magacaabo Faadumo Cali Raage iyo askartii la socotay, waxaana dhaawac uu ka soo gaaray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa, waxaana ay sheegeen in nin naftii halliga ah gaarina waday uu halkaas qaraxa ka sameeyey. Al-Shabaab ayaa sheegtay in qaraxa ay la egteen sarkaal ciidan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xilliga uu halkaas qaraxa ka dhacayana ay goobta ku sugnaayeen. Dhacdooyin xanuun badan ayaa laga diiwaan geliyey qaraxii maanta ka dhacay, waxaana sarkaalada lagu magacaabo Faadumo Cali Raagi oo qaraxaas ku dhimatay la sheegay inay dhowaan dhashay oo umul ahayd. Qaraxa ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon ayaa jugtiisa waxaa laga maqlay qeybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana qaraxaas ayay si xoog leh u cambaaraysay. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa si kulul cambaariyey qaraxa argagixisadu ay la beegsadeen dad barakacyaal ah oo ka agdhowaa dhismihii hore ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Wasiir Maareeye ayaa ugu horeyn u tacsiiyey dadka masaakiinta ee barakacyaasha ah, iyagoo alle dartii u soomanaa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab waxyeelo qarax ku gaarsiiyeen kadib markii ay baabuur ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa, waxaanu eebbe uga baryey inuu siiyo jannadii Fardooso. Sidoo kale wasiirka waxa uu tacsiiyey geeridii ku timid Korneyl Fay Cali Raage oo ka mid ahayd saraakiisha ciidanka xoogga dalka, kuna dhimatay qaraxii argagixiso oo ka dhacay Muqdisho. Wasiir Maareeye ayaa waxa uu wax lagu xumaamo ku tilmaamay weerarada bahalnimo ee argagixisadu shacabka usoo maleegayaan iyada oo lagu guda jiro bisha naxariista iyo cibaadada ee Rabadaan, waxaana hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliyeed ay markasta u taagan tahay sidii shacabka Soomaaliyeed ee argagixisada uga badbaadin lahaayeen, marnana aysan ka daali doonin. Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed garab siiyaan si markasta kooxaha argagixisada ah xogtooda loo soo gudbiyo loogana adkaado. Haddii aan eegno suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdishona, maanta waxaa la sheegayaa in qeybo ka mid ah suuqa uu boob ka dhacay. Qaybta qudaarta lagu iibiyo ee suuqa Bakaaraha iskana galaan bacadlaha ayaa halkaas waxaa wararka sida aan ku helayno waxaa degan ciidan ka tirsan kuwa boliiska Soomaaliya, waxaana dhowaan jirtay in suuqa Bakaaraha uu dab qabsaday.
Goobta uu dabkaas qabsaday meel ka mid ah ee suuqa Bakaaraha ayay dad shacaba isku qabsadeen, iyadoona halkaas la dejiyey ciidan boliis ah, lana sheegay in halkaas gebi ahaanteedba aan la dhisa karin. Wararka aan hadda helayno waxa ay sheegayaan in suuqa qaybtaas ka bannaan ee laysku haysto la doonaya in la dhisto oo ciidanka boliiska ee halkaas joogana ay raalli ka ahaayeen. Dadka qaarkood ee halkaas ku ganacsan jiray ayay arrintaas ka biyadiiday, waxaana maanta halkaas gaaray ciidamo milatari ah oo dhanka ay ka socdeen aanan la ogeyn. Halkaas waxaa ka dhashay rabshado suurtageliyey in suuqa qeybo ka mid ah la boobo, gaar ahaan agabkii loogu talagalay in meesha bannaan lagu dhiso. Haatan wararku waxay sheegayaan in qeybo ka mid ah suuqa, gaar ahaan bacadlaha oo halkaasi iska agdhow yihiin dadkii ku sugnaa ee ganacsatada ahaa, aysan wax ganacsi hawadan, maadaama halkaas cabsi ay ka jirto. Suuqa Bakaaraha, gaar ahaan qaybta Bakaaraha hilibkana ka agdhow, ayaa sidoo kale waxaa jirta in maalmahan ay fadhiisan ka dhigteen ciidan ka tirsan booliiska, kuwaas oo dadka shacabka ahna halkaas dhibaato ka soo gaaraysay, iyadoo kooxaha nabadiidka Al-Shabaabna ay dhowr mar isku dayeen inay ciidanka halkaas ku sugan weeraraan. Dowladda UK na digniin ayay ka soo saartay 7 magaalo oo ku yaala dalka Kenya inaan la tegi karin. Dowladda Ingiriiska ayaa digniin ka soo saartay magaalooyin badan oo ku yaala dalka Kenya, kuwaas oo ay sheegtay inay jiraan xaalado khatar ah, iyadoo muwaadiniinta UK looga digay inay ku safraan gudaha magaalooyinka laga digay. Dowladda UK ayaa shaacisay digniintan kadib markii ay kordheen weerarada ururka Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan afduubka ay u geysanayaan dadka ajaanibta ah. Bishii Nofembar ee sanadkii hore ayaa waxaa Kenya laga afduubtay haweeney u dhalatay Talyaaniga, iyadoo 12-kii bishii Abriilna magaalada Mandheera laga afduubtay laba dhakhtar oo u dhashay Kuuba. Iyadoo digniintaas ay soo saartay dowladda Ingiriiska ayaa haddana dowladda Kenya waxa ay shaacisay inay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey oo lagu soo furanayo dadka ajaanibta oo Al-Shabaab afduuban. Dowladda Ingiriiska warbixinteeda ay soo saartay ee ammaanka magaalooyinka ay ka digtay waxaa ka mid ah Nairobi, Mombasa, Malindi, Narok, Naivasha, Nanyuki iyo Meru. Dowladda Ingiriiska ayaa ugu digtay muwaadiniinteeda inay ku dhex safraan guud ahaan magaalooyinkaas ay shaacisay, taasoo ay sahlan tahay ayay dhaheen inay Al-Shabaab afduub ka geystaan. Arrintan ayaa waxa ay niyadjab ku noqonaysaa waaxda dalxiiska ee dalka Kenya, waxaana dowladda Kenya ay sheegtay in digniintaasi ay tahay mid sida loo sheegay aysan gebi ahaanba waxba kaga jirin. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha UK ayaa waxa ay baadi goobaysaa heshiiskii ugu dambeeyey ee Midowga Yurub uu dalkeedu kaga bixi lahaa. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Theresa May ayaa heshiis cusub oo ku saabsan kabixitaanka Brexit ee Midowga Yurub waxa ay geenaysaa baarlamaanka, xilli ay jiraan caqabado muujinaya in xisbigeeda uu mucaarad xooggan la kulmayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbad ka jeedin doonta baarlamaanka, waxayna ka hadli doontaa isbeddelka ay ku sameeyeen heshiiska looga baxayo Midowga Yurub. Laakiin xildhibaanada xisbiga shaqaalaha ayaa aaminsan in wax yar laga bedelay heshiiskii horey baarlamaanka loo hor keenay. Tan iyo dhowr jeer hore ayaa Mrs May loo diiday in heshiiska ay usoo gudbisay baarlamaanka ee Midowga Yurub looga baxayo loo meel mariyo, balse hadda waxaa lagama maarmaan ah in heshiiskaas wax laga bedelo, xisbigeeduna uu garab kala raadsado. Shaqada adag ee u taalla ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaana ah mid ay waqtigeedu sii socdo. Haddii ay u suurtageli weysa in baarlamaanka marka ay hortagta loo meelmariyo heshiiskaasna amase isfahan fiican laga gaari waayo, ayay suurtagal tahay inay xilkaasi isaga degto. Guud ahaana saaxiibayaal, warkeenna intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay, sabskraabi noo saar si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Mahadsanid.